Waa fufuur moos oo waaweyn oo fufuursanaa imaaha kaani oo beeraan yar yar waaye, yaryarkiyaa lagu nacaa. Waxaa laleeyahay waaweynkaas noo soo gado. Wixiis yahay mala ogo, siis yahay mala ogo, kiimikadii ku jirta mala ogo. Kiyaa waxaan ku soo gatay moolka alalaa.
Midda kale, waxaa caqabad ahba magaalada bannaankeeda sida Balcad iyo Afgooye khudaarta ka imaado magaalada cadaadisay ku soo gashaa. Khudaarta kaloo ka imaada Kenya iyo Itoobiya iyo maxaa la yidhahdaa dowladaha dariskane daqiiqado kooban ay ku soo galaan.
Madaxweynaha hadduu dhihi lahaa khudaarta hala joojiyo, beeraha hala fasho, oo garweynta hala qaato, oo rabiilka hala qaato, yaambada hala qaato, hadduu dhihi lahaa dadkan waa shaqaysan lahaayeen.
Shalay waxaa arkayay wasiirka beeraha inuu dhahay oo bayaan soo saaro oo dhahay Soomaaliya moos ma wala keeno. Marka waxaa leenahay wasiirow, ka soo baxa meesha filada, ka soo bax Banaadir imaaw, Soobo imaaw, indhahaada ku aragaa leenahay.
Iyadoo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay ku tiirsan yihiin beeraha, haddana muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn hoos ugu dhacay wax soo saarka gudaha. Taas beddelkeeda, suuqyada dalka waxaa kusoo batay khudaar laga soo dhoofiyay dalal shisheeye, arrintaasoo caqabad ku noqotay beeraleyda Soomaaliyeed. Si aan u ogaano saameynta arrintan iyo caqabadaha ay keeni karto, waxaan codbaahiyaha TV Kalsan la dhexmarnay qaar ka mid ah bulshada rayidka iyo ganacsatada ka ganacsata khudaarta, kuwaasoo nooga warama sida ay u arkaan khudaarta dibadda laga keeno iyo saameynta ay ku leedahay wax soo saarka gudaha iyo dhaqaalaha beeraleyda Soomaaliyeed.
Waxaa keeni dadka wax soo saarkooda yaraaday. Dadkii beeraha tacbaay weedow iyo tabeel ay joogaan. Dadka hadda in yaroo koobanaa tacbo hayso, intiin dad ma ku filna. Wixii waxay taraan ma lahan, dadkii ma deeqaan. Dadka waxaa oo dibidda diyaaro loo soo saarooyo, dalkii ma isku filna. Sidii qaadkii oo kale ay noqotayba qudaartii. Wax soo saarka inaa yaraad, in beeraleyda la maalgeliyo oo dadka tacabka loo furfuro, waddanka dhan laga furfuro ay rabtaa. Dadkaana ma rabaan. Nin kasta waxaa la siiyoyaa dibidaha boqolkood dollar, boqolkood dollar, boojo boojo. Beerihii dhan waa iska dhaafeen. Yaa beer kuu tacbaay marka? Yaa beer wax tacbaay male, hor u soo socod malaha. Hadda sida mooska oo kale, mooska kaayna, moos hadda maanta lasoo gooyaa jiro, cawada daawaa lagu shubaa. Daawadaas haddii lagu shubo bir biseel waaye. Sida hadda kansarka oo kale, daawadaas camal haddaan isticmaalkeeda ma naqaan waxay tahay, ma ogni. Waa lagu daraa lagu dhahay, waa iskiga darsoonaa. Cambaha fiiri, hadda cambaa lagu shubaa, bir soo adi biseel waaye. Haddii saan u goysid dhexdiis maxaa laga rabaa? Cambaha haddii bislaado guduud, asiga dhexdiis haddii goysid cad waaye. Maxaa keeni? Daawadaasaa keentay. Waxay tahayna ma ogni. Wax soo saarka dalka waa yaraade, wax soo saar ma la rabo. Dadkii nin kasta siyaasi iyo waxaa la gali barbaleen. Marka waxa caqabada keeni waa taas. Waxay u noqoyay taayna oo freeshka ah, tanoo waaweyn oo fuurfuur ah la arkaa. Sida hadda moolayaalka oo kale wax la keenayo waa aragti, waa fuurfuur, moos oo waaweyn oo fuurfuursanaa imaaha. Kaani oo beeraan yar yar waaye, yaryarkiyaa lagu nacaa. Waxaa laleeyahay waaweynkaas noo soo gado. Wixiis yahay mala ogo, siis yahay mala ogo, kiimikadii ku jirta mala ogo. Kiyaa waxaan ku soo gatay moolka alalaa, kiyaa la gadooyaa. Marka dadkana saameynay ku yeelatay, anigana saameynay nagu yeelatay.
Aada ugu xumahay. Waxay dhib ku tahay beeradeeda Soomaaliyeed oo waddankooda inay maalgashtaan ay rabeen in macnaha khudaartii dalka ka bixaysa in dibadda laga keeno. Aada ugu xumahay. Midda kale, waxaa caqabad ahba magaalada bannaankeeda sida Balcad iyo Afgooye khudaarta ka imaado magaalada cadaadisay ku soo gashaa. Khudaarta kaloo ka imaada Kenya iyo Itoobiya iyo maxaa la yidhahdaa dowladaha dariskane daqiiqado kooban ay ku soo galaan. Marka waxyaabaha niyadjabka uu keenayo ee shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beeraleyda waxaa ka mid ah xilliga marka dalagga la gaaro oo sida badarka galeyda oo kale markay soo gasho, hay'adaha sida WFP iyo maxaa Amnesty International maa la yidhahdaa waxay sameeyeen dadka qaxootiga iyo mise meelaha kaamka mise magaalada maxaa la yidhahdaa suuqyada ayaa waxay keenaan raashin sida digirtoo kale iyo salbukadoo kale si ay mucaawin ahaan u keenaan. Markii dadkii wax tacba lahaayo oo fasalkaas dhan soo rafaadayay oo isdhahayay fasalkan dhaqaalaha idin soo kordhaayo oo beeca idin helaysin, waxaa aragnaa dalag dibadda laga keeno in suuqyada la keeno oo dalaggeena dalka ka baxayn oo hoos u dhac ku yimaado. Taas waxay niyadjab ku tahay beeraleyda Soomaaliyeed. Wasaaradda beeraha waxaan dhihi lahay ahmiyad hala siiyo shacabka Soomaaliyeed iyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ha lagu caawiyo waxyaabaha fududeynaya inay beerahooda tacbadaan sida makiinadaha, yaambooyinka, maxaa la yidhahdaa adeeg iyo dalaga oo abuurista naftirkeeda dowladda ha ka caawisa iyo wasaaradda beeraha. Marka aad ugu xumaa, waddankeena waa waddan barwaaqa sooran eh.
Shalay ugu dambeysay masaajidka Cali Jamcaalo khudbada lagu soo qaaday dalkeena inaan wax soo saarnaa yeelano, dadka inay wax qabsadaan, dadka inay wax ay soo saartaan oo dalagooda ay cunaan, ay iska dhaaftaan cuntadan dibadda ka imaanayso. Maanta waddankeena waxyaabaha dhibaatada u keenay waxay tahay, waxaa arkaysaa 90% magaalada Muqdisho isbitaala la furaa. Waxa dhib ka keena waxay tahay dalag aan daladgaan ahaynaa cunnaa. Haddaan soorteen cunin lahayn oo cambuuladan aan cuni lahayn oo mooskan aan cuni lahayn oo aan salaatadeeda iyo koostadan aan cuni lahayn, caafimaad mar walba caafimaada keedan lahayn. Marka wax dhibka noo keena waxay tahay waxyaabaha dibaddana laga keenayo. Marka dowladda ayadana cadaadis ha saarto dalkeeda iyo dadkeeda iyo shacabkeeda, garab istaag ha u muujiso.
Qudaarta saameynteeda annaga dhib weyn aan ku qabnaa. Qudaarteena iyadoo noo taallo in qudaar kale nalagu dul keeno oo nalagu dul furo, horta damiirimo waay. Beerana aan leenahay aan tabcan karno, isbaandhees, qara, babaay, wax walba noo bahayo, in qudaar kale dibadda laga keeno, konteynaro la keeno, qudaarteena saas lagu jibiyo, horta damiirimo waay. Wax madaxweynaha noo yeelo waay oo noo jibiye waay. Annaga qudaaraa noo taalla, haddii beereen aan tabacno, makiinado lala siiyo, baalooyin lala siiyo, qoryaha waa tiiri lahayen nimankan, bistoolad lama qaadan lahayn, qori lama qaadan lahayn, beeraha tacabkaa la geli lahaa, waa la shaqaysan lahaa. Sababta u yaraaday madaxweynaha ku lug leh. Qudaar hadduu keenayo dadku waa yaraana. Madaxweynaha hadduu dhihi lahaa qudaarta hala joojiyo, beeraha hala fasho oo garweynta hala qaato oo tarbiilka hala qaato, yeembada hala qaato, hadduu dhihi lahaa dadkan waa shaqaysan lahaayeen. Laakiin elboorkay ka soo degay, dekadiya qudaar ka soo degayso, marka waxaasaa jibinaya. Annaga waa taas, waa ka soo horjeeda. Waan leeyahay tacabka hala gado, beeraha matoor hala saarto, beeraha hala falaan leeyahay, beeraha hala falaan leeyahay, yaa beeraha hala falaan leeyahay. Tafniintaasaan u diraa. Qudaarta hadda waa aragtay, weedow tag, tabeelaha tag, qudaarta hadda hodan waay, saas waay, isbaandheeska, qaraa, nyaanyada kulli saas waay, hadda raqiis waay, maasha Allah waay, durdur waay, roobaa noo da'ay. Beeraha lagu dadaalaan leeyahay, dadka tacabka ha galaan. Anna waxaan rabaa Xasan Mamid, waxaan ka rabaa hadduu isii karo baalla edibdaranaan ka rabaa beerahan ku fasho hadduu isii karo.
Wallahi horta aad iyo aad bay u xuntaa, ayaan daro waaye in maanta waddankeena oo in khudaar la keeno, khaasatan moos in la keeno. Soomaaliya waxay ahayd waddan ku magacaaban mooska. Mooskeena waxaa la geeyi jiray Talyaaniga, waxaa la geeyi jiray Ingiriiska, waxaa la geeyi jiray adduunyada dhanaa la geeyi jiray. Maanta anagii ayaa moos nala soo dhoofinayaa, moos xun oo jaalle ah oo haddaa fiiqidii xataa oo 10 daqiiqo, 10 daqiiqo aa meel haddaa dhigtid, asaga dhan korkiisa waa isbedelaa. Maamino tixriyaa ku dhex arkaysaa. Mooskaas waxaa la lahaa fastaa la lahaa, fast grow aa lahaa. Wuxuu isa dhan micnaha 3 bilood ayuu ku koraa. Mooska caadigana 9 bilood ku kori jiray. Mooskan Soomaaliya cagaar waaye, mooskan Kenya la keena jaalo waaye. Maamino waxaa jaalo ka dhig waxaa waa sun waay, chemical waaye, kiimikooyin badanaa la isku daraa, saasaa moos laga dhigoyaa. Marka ayaan daro waaye in wasaaradda beeraha ee arrintaas ka huruddo, ee weli haddana dadka isku daydo, dadka in indha tirto ee dhahdo moos la keeno dibadda la keeno ma lahan. Shalay waxaa arkayay wasiirka beeraha inuu dhahay oo bayaan soo saar oo dhahay Soomaaliya moos maba la keeno. Marka waxaa leenahay wasiirow, ka soo bax meesha filada, ka soo bax, Banaadir imaaw, sababo imaaw, indhahaada ku aragaa leenahay. Haddii kale ma ho lambarkaada ma hayno, WhatsApp kugu soo diri lahayn mooska jaalaha ah oo dhibaatada nagu hayo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka shaqaysan la'yihiin oo konteenarada lagu keenayo oo maxaa la leeyahay canshuurta xataa canshuur dhaafaa lagu soo daayaa. Eelboorkay ka soo degaan, madaxtooye waxay ka soo degaan, dekedday ka soo degaan, canshuur ma laga qaado. Dowladda Kenya ayaa dad saaxiibo la ah ayaa loo dhiibay, kastamayaasha loo dhiibay. Adduunkane saxan saxan kugu duwaay. Haddii anaga wax ayaga wax noo keenaan, waxaa la rabaa inaga wax u geeno.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.